Cid kasta oo waxhaysato, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogto, waxaan si naxariisla uga codsanaynaa in agoonta iyo dad caruurta danyarta loo ciidsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan oo aan loo kala harin ciidsiinta dadka agoonta, caruurta agoonta iyo caruurta danyarta. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo bulshada muslimka ah inta Ilaahay nicamka ay ugu horeeyo alislaam iyo xoolaha Ilaahay siiyey, ololaha ciidsiinta agoonta iyo danyarta ayaan rabaa inaan ila wadaago. Maxaa yeelay Islaamku wuxuu jideeyey bulshada muslimka markay waajibka bisha Ramadaan ay gutaan, ciidulfitriga in muslimiintu ay u dabaal degaan waxa la yidhaahdo ciidulfitriga, iyo ciidda labaad oo maalinka sagaalaadka ah ee malaayiin muslimiina ay Carafo istaagaan, maalinka ku xigtana la ciido. Nebigu sala allahu calayhi wasalam labadaa maalmood maalmaha kale wuxuu reebay ayuu oggolaaday, oo ah haweenka iyo caruurta in laga farxiyo, caruurta iyo haweenkuna inay maaragtay damaashaad iyo waqti ay isla qaataan. Xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ahaa ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Xadiiskuna wuxuu ku yimiday maalin ciida ayaa Abubakar ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo booqday gurigiisii, gabdho markaa tix tirinayo ayuu u yimiday, markaasuu ka reebay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Abubakarow, faraha ka qaad, ina likulli qowmin ciidan, qowm walba ciid bay leeyihiin, wa hada ciiduna, tanana waa ciideyni. Marka insha allahu tacaala in laga farxiyo ay waktina la qaataan agoonta iyo danyarta ayaa insha allahu tacaala baaqan ku salaysan yahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam nasriga iyo xoolahana wuxuu ag dhigay dadka ducafada. Qofka raba in Ilaahay xoolaha u siyaadiyo, qofka raba cimri dheeri inuu helo, qofka rabo muraad uu qalbiga ku hayo in Ilaahay u rumeeyo, wuxuu ku qasban yahay inuu ka raadiyo Allahu rabbulcaalamiin, asagoo wasaa-ishina la imaanayo, masaakiintii iyo agoontii ka farxinaya. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiis: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Guusha iyo nasriga iyo inaad nasataan iyo inaad guulaysataan waxay ku xiran tahay iyo inaad dharagtaan ilaa biducafaa'ikum, kuwiina ducafada oo aada hoos u eegtaan oo aad ka farxisaan oo aad wax ku celisaan. Marka insha allahu tacaala waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan oo aan loo kala harin ciidsiinta dadka agoonta, caruurta agoonta iyo caruurta danyarta. Insha allahu tacaala Ramadaan 15 ayuu gaaray, wuu dhaafay. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala beydka Sheekh Shantaay dadka ku xiran dhowr 126,000 meelaha baan gaarnay. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala in dadkii aan hore wax noogu darsan maqdacaan agoonta, caruurta agoonta iyo caruurta danyarta inaad meel fog gaarsiisaan, ku cibaadaysataan, asxaabtiina la wadaagtaan, saaxiibadiin gaarsiisaan. Allahu jala wacalaa hanoo dimi dhaafo, leylatulqadrigana Allahna waafajiyo. Cid kasta oo waxhaysato, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogto, waxaan si naxariisla uga codsanaynaa in agoonta iyo dad caruurta danyarta loo ciidsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.